$100 haddaad dirto, marka la sarrifayo percentage baan ku leenahay. Adoo sawiro baatay lacag ma samayn karaysaa? Aad percentage ka jed ilmahaaga aad hoga qaadan karto. Oo taa Soomaalida waxaad jir iyo reer samaystay lacag maad garanaysaa? Reer kitaab iyagu leeyahay qortoo lagu dhaqma miyaad aragtay? Oo distoor ha na ba heerka intaasaa lagu qabay weligaa miyaad aragtay? Gantaalkaasaa kugu maqnaatay, intaa ku dhaafi maayo. Waay.
Dee inaan kaa jawaabo.
Dee ka jawaab.
Abti, kulmiyada sidaaya ka dhintay, dee abti iga xishood.
May, waa bal casayro mudka galde, waana kudhi hoos baan ku dhigay.
Ninkan waa hadlaynaa inuu gardina garamud maxaa qaldan?
Qaamuuso mudka iga galday, mudka iga dhalinyar baa tahay, waxaan aduu lama socotay mudka.
Jawaabo. Waan iyo
Malukaadi mudka galde, waana kudhi kugu soo noqon maayo mud galde. Waxaan u dhiibayaa ninkay u qoran tahay Galool. Galool, soo dhow. Mustafa, Mustafa, sorry, sorry, Mustafa, Mustafa.
Calaykum salaam, dhammaantiin waan salaamayaa. Anigu waxaan ka hadlayaa
Mawduucan ku soo noqo. Ninkan maxaa kaga baxay boqor hadaladiisa?
Anigu mawduuca boqorkun baan ka hadlayaa, ninkaa hadlayey. Anigu shakhsiyan uban uga hadlayaa, qabiil ahaana uga hadli maayo. Horta hadalladiisi markaan dhegeystay waxaad moodaa dhaqan ahaan iyo xaqiiq ahaan iyo juqraafik ahaan bayna isaga hor imanayaan xaqiiqayan. Waayo hadalkiisa waxaa ku jiray qoladii Xesi Cismaanaanu isgeli jirnay. Xesi Cismaanna dadkooda waa la xitaa isma gaadho markay lugeeyaan kuwa ka waasha. Oo nina de wuxuu yaallaa Ceel Afweyn iyo Dagaar, nina wuxuu yaallaa Gaashaamo iyo Bahashi, isaga oo dhan ba udhexeeya. Laakiin runta marka laga hadlayo, ereyada uu ku isticmaalay hablaha, ama kuwa Singile ha noqoto, ama kuwa halkan jooga ha noqoto, ama kuwa uu lahaa xaaraan baan ka bixinaya ha noqoto, may ahayn hadal runtii madax dhaqameed ka soo baxa. Haddaba dhib waxaa ku qabaa hadallada ka soo baxaya Cismaan beesha uu ka soo jeedo oo aanu ku matelin marka runtii laga hadlayo, oo aanay ahayn yani daday ka suurtowday in sidaa habla looga hadlo. Waana fikrad aad moodo inuu ku jiro gaabis badan. Mid waan ka cudurdaaranayaa oo nimankaa Isaaq ah ee bariga yaalla ee Sanaag yaalla iyo qolyaha halkaa yaalla inuu dhaqankooda inuu buur madow u qulan yahay iyo inuu saameeyo I don't know, laakiin heerka uu taagan yahay ama magaca uu haysto ee uu boqor ama suldaan sheeganayo may ahayn waxaan ka soo baxayaa hablaha reer hebel lama guursanayo iyo dhammaan dadkaa uu hadal hayay. Wax allaale waxa uu ka yacnigii hadalkanu yeelayo, because Warsangeli waa dad la garanayo, kuwan uu sheegaya Garxajis waa la garanayaa, dadkan wuxuu sheegaya waa dadkii localka ah, laakiin waxay dhib ku haysaa dadka uu cimaamada leeyahay waan ku matalaa runtii, oo dhibaato badan ay ku tahay in maalin walba suldaankaaga guud ama boqorkaagu dumar iyo caruur iyo hablo meel ka hadal hayo. Absolute waa wax aada looga yaqyaqsado. Marka anigu waxaan leeyahay, war ninkan odayga ah ama jifadiisa ha noqoto ama dadka xidheenka ha u noqotee, hala hadlaan oo hala taliyaan oo dhibkan socdaa iyagu ku socdaa ama magac dilkanu yahay ha yidhahdaan waxaa naga daa. Oo inaad waxaa la yidhi nin baa ninkaba ka tashay baa la yidhi, oo deetana way ka go'een. Wuxuu ugu maamaahay, wallaahi mid kaa tashana ma weydid, mid kaa tashayna kuguma soo noqdo. Iminka waxaad moodaa boqor nin Cismaan ninuu yeedhana ma weydo oo meel ma waayo, mid mar u yeedhana mar labaad kuma noqdo.
Wareedhe, ninkan ma boqor ku haystaa?
War adeer iska raalliho, boqor ma haysta anigu yahay. Anigu hadalkuun baan ka hadlayaa wiili ee hablaha. Runtii waxaan qabaa inaanay
Adigu hablaha miyaad jalcaanba?
Yah.
Casayro mudka gagal ka soo bixin.
Anigu waxaan qabaa inaanay luuqadii dadkan degan mandaqadan ku hadli jiray aanay ahayn. Suldaan dhan oo duriya ayaa waxaa la yidhi inan maradeeda tilmaamay. Waa waktigii qarni hore, xilkiiba waa lagaga qaada. Maxaa inanta maradeeda ku tusay? Marka waxaan leeyahay, war dadkaasu dhibaatada uu ku haya aflagaadada intaa leeg maalin walba u soo hooynayaa ee iminka difaaci karila.
Odaygaas war cad ha ka gaadhaan iyo go'aan cad. Maruu inan caayo yidhahdo way garcatay, maruu yidhaahdo qaar lama guursan waa kuwii Garxajis, maruu yidhaahdo geel xaaraan waa inantana siiya, maruu yidhaahdo dee yacnigii runtii hablaha Warsangeli waa la haystaa, waxaa lagu haystaa buuro oo ku xidhan yihiin. Runtii waa wax aad iyo aad looga yaqsaqdo, Isaaq oo dhanna dhibaatay ku tahay marka runta laga hadlayo, oo waa wax kaftanka lagaga helayo in madax dhaqameedkoodu ay halkaa gaadhaan ama ilaa halkaa socdaan. Absolute waa aad war waan salaamaya.
Sida
Wareedhe, maalinka maanta boqortooyada, maalinka maanta reer Shaxshax.
Ma la maqla, ma la maqla. War heedha, maxaa boqorka lagu maagayaa? Boqorku waa boqorkii weeye, waa boqor ahlu xalaala.
Alaabaha ayaa boqorka
Garabkooda iyo khaniiskooda waa wataane, maxaa boqorka lagu maagayaa?
Ukaadi, ukaadi, boqorka ma taqaanide.
Burcawo waa bulukaadi dee, cid maagti ma jirtay, faraqaa socotaligiis ano boqorka ma annagaa keenay, isagaa iskeenay oo hablaha gogoradda la xidhay oo marna keega ka cunay marna caaye. Galoolo ku soco.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa la isku jiraa bulukaadi, ukaadi, ukaadi. Boqortooyadu waxay gelaysaa xisbi, xisbigay gelaysaa maalinka maanta, wadani bay gelaysaa.
Waarde U kaadi dacasayro. Waa idin salaamaya horta. Arag weerar si gaara baan u salaamaya. Anugu dadka ka hadla ma yihi facti meelashan maaragtay mediaha, laakiin ninkaas ra'yigaagaan dhegeystaa had iyo goor ama wuxuu doona mawduuca ku saabsanaaday. Ninkan marka aan ka hadlo meesha odayga ah, ninkan xaaladiisa waynu ognahay. Dadka ammaanayana waxaan filayaa dhaqankii dadka lagu yaqaanay ama dirya Daaroodba ama dad gobollada waqooyi dadkii deganaa ee yani dadkii dhaqankaa lahaa ee dad isku dhaqana weeye, dad is yaqaana weeye. Marka wixii lagu yaqaanay waa dadaan lahayn. Meel walbana way jirtaa, qabiil kasta iyo degaan kastana shakhsi xun oo guri xun ka yimi oo yacni sidiisa xataa dad wanaagsan hadday dhaleen yacni aad iyo aad u xun oo lafta ka xun way jiraan. Rag iyo dumarba way ku jiraan. Marka Buurmadow waa noocaas, yacni waa qof aan moral lahayn. Qofku waa inuu ama Ilaahay ka baqaa ama waa inuu ummadda ka baqaa ama waa inuu sharci ka baqaa. Qofku hadduu waxbaba ka biqi waayo, waxbaba celin waayo, waxa weeye
Garab dagaalkaba afku u rogay Somaliland iyo maalinka maanta.
Waana aamusniyo u kaadi bal hadalka.
Asayrow heedhe dadkii waad isku soo dhex tuuraysa.
War annaga aamusan odhan waa argolo afka ha qabanin dee ragga.
Waaya raalli ahow.
Asayrow dee heedhe time baad leedahay, timekaagaa ku siinaya.
Waa kaaga waa kaaga baxayaa inaan waaba ka baxayaa.
Galoolow.
In yar raalli waa 2 3 minid unayda, 2 minid unayda. Marka niyahow, ninkani hadduu caytamo iyo hadduu gabdhaha caayo iyo hadduu ragga caayo iyo hadduu garaadada caayo, cid uu horta waxyeelayaa ma jirto. Waxaan naftiisa ahayn iyo ciddii xigta u ah iyo ciddii uu madax u yahay ayuunbuu dhib ku yahay, laakiin ummadda kale waxba ma khuseeyaan. Reer Sheekh Saxaaqna waxba kama khuseeyaan, laakiin inta uu matelayo ee ugu dhow ee uu madaxda u yahay, waan u malaynaya iyaguna inay u baahan yihiinba isaga oo ayna odhan karinba war waxaan dadka kala tag ama annaga wax nooma tiid ama coomada dhig. Marka waxa weeye ninkaas waa sidaas, anigu aragtadaan ka qabaa waa nooca.
Waxa weeye waa galdalo yaa tahay hore adigu.
Oo nin Soomaaliya baan ahay anigu, balada dhegeyso. Ninkii odayga ahaa ee haddeer ka hadlayey ayaa hadalka dhameeyey oo ma doonaya inaan ku tunto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo sheegayaa ragga qaarkii meesha ka hadlayey, war kuwa aan dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed toona aan kusoo dhaqmin oo kusoo noolaanin baa jira Oo waxyaabaha qaarkood oo damiirku diidayo oo dadnimadu diidayso ku hadlaya had iyo goor. Nin ayaa mar dhoweed garaadka jaayfaynayo oo caayayo oo lahaa sidan buu yaqaano caynkan. Aan sharafta lahayn, because waxa weeye qof bini aadana lama jifayn karo, lama caayi karo. Garaadkuna nin dhaqan leh oo taariikh leh oo Soomaaliya taqaano oo aabihii la yaqaano, awowgii la yaqaano, oo yacni ehlu sharafa weeye. Waxa waa bini aadana, wuu khaldami karaa ama wax waa laga caban karaa, waa yani waa malaa'ig maaha. Laakiin waxa weeye waxyaalaha dunuubta aan la dhaafin waxaa ka mid a qof bini aadan ahoo aad tidhi way dhilaysatay oo waa dhilo oo aadan ogeyn. Waynu ognahay yani xitaa dadka faxshiga marka laga shekaynayo markhaatiga xataa inta looga baahan yahay waa la garanaya. War waxaasi wax ummad Soomaaliyeedna u qalma maaha, wax dadka dhegihiisu maqlaanna maaha.
War way xuntahay Galoolow, waa ku fahmay Galoolow. Adigu yaa tahay inaad
Waanu ciddaan doona baan u ahaa, Soomaali baan ahay. Maxaad ka hadlaysaa?
Way xuntahay Soomada arrinkaas wuxuu yahay baa tiri, ma isku raacda?
Adu cid baa tahay. Ya.
Arrinkaas wuxuu yahay ninkaas yidhi baa tiri dee.
War ninkani qof jira maaha yaa. Marada qofka ninkan wuu dhintay maaha, dhimashadu ma aha naftu inay kaa baxda uun marka aad dadnimadaada iyo
Waar heedhe, ma isfahmaynaa? Ninkaasu erey buu yidhi baa tiri, hooyadii buu ninkaa wuxuu ka sheegay wax khalada oo maalinka maanta hooyadii buu ka sheegay baa tiri, soo maha?
War maya, mid haa meesha ku jiray baa midkii meesha ka sheekeynayay ee lahaa aabbihii buu garanayaa, hooyadii saasay samaysay, aabbihii caynkaas.
War haa dhade aniga Dee yaa ka sheekeeyey? Anaa kula sheekaysanaya, dhegeyso. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi ninkaas hooyadii
War waxa uu annaga yidhi ma doonayno boor mudug maba dhegaystaba.
Maxaad labada baaqaysaa odayaha?
Adigu shakhsiyadaada, dadnimadaada, Ninnimadaada, islaamnimadaada intaaba yacni inaadeer
Way xun tahay. Way xun tahay. Islaamnimada way xun tahay, soo maaha? Waan kugu raacay, waan kugu raacay.
War War raalli ahaada nimayo, waadan arag weerar aad baad u mahadsan tahay.
Waan kugu raacay.
Thank you inaadeer.
Waan kugu raacay. Waxay waan kugu raacay baan ku
Casayro, inaad anaa hadal kale ku xigaya, iga yara bax walaal, iga yara bax inaad.
Waliba ninkan Casayr maxaa ka qaldan?
Anaa ku xigaya. Horta
Casayro, maxaa kaa qaldan?
Casayr meeshuu igu qasay.
Waarina taliya gurigaadu qoran baad horta.
Dee inaad soo inaad kiya baad soo dhahday maad weydi markaan ku yidhi suldaanka iga dhasho nin habar jeclaan aan ahay, maxaad iiga soo celinaysaa?
Hadalladii maxaa kaaga soo baxay? Waxaanu shubay iyo dumarka u dhex taagtaagan yahay.
Waa aniga dee inaad ka odhanaya dadka oo dhan baad weydiinaysa inaad buurkayga gal. Aan waxay ka idhaahda. Okay, waa horta waan idin salaamayaa asxaabta oo dhan. Horta niyo boqorku wuxuu yidhi dee cidna kama daahsoona dhammaantiin, laakiin waxyaabuhu ka sheekeynaya maxaa ka dhaba, maxaa ka run bay ka hadlayna. Imanka Riisa Marono halkaa ka digay baa hadlayayo, wuxuu yidhi geelaan la siiyo annagu waa qaadanayna. Boqorkuna markuu meeshaa ka hadlayay wuxuu yidhi geelaasi waa xaaraan iyo xalaalba wuu iskugu jiraa, inkastoo xalaalba ku jirto. Laakiin dee haddaa qaadanaysaa haddii kaleba idigeedii taal waa la sacabiyey. Gadabuursi isagaa yaqaana hadduu qaadanaya hadduu daynay. Suldaamo horaan maqlayno Hargeysa habla kaga doonayoo yidhi wargeeli lagu ballan qaaday ma hayna, idigu ma ka dhabaynaysa? Kuwaaba iminkaan waa hayna. Horta qodobkaasi waa qodob anoo taasii tixraacaya oo ninkii Gadabuursi halka ka degay maanta gabadha kale guddooni aan la hadlayo. Waxaan leeyahay waa nin horta geela inuu xaaraan yahay inuu xalaal yahay halkanaad ku ogaanaysa labadeeda daqiiqo dhexdooda. Allahu akbar. Waa 1990-kii, 1890-meedkii, waa 1890-meedkii. Waa markii geela ay kala qaadi jireen Soomaalidu. Waxaa wada hadlayaa Sayid Cawil iyo Salaan Carabi, Allah u naxariista dhammaantood. Nimankaasi markaasi niman ka hadlaya waaqiciga maanta taagan. Marka inuu geelaasi xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay ninkaa Gadabuursay ama nimankaa galbeedka degaa maanta halkan bay ka ogaanayaan. Siida.
Cawad iyo Salaan waxoogaa gabayaabay soo celiyeen, inkastoo gabayada badankoodu Salaan lahaa.
Oo seedkuisu koobkoobnaayeen. Ka u dambeeyo baynu ka qaadanaynaa oo ugu cuslaa, laakiin tusaale kuwa kalena aan ka bixinay. Geel baa la qaaday, ila waa dee dhaqankii Soomaalida jiri jiray. Geelii baa Dhulbahantaa qaaday, dabeetna erkaa ka daba tagtay. Xaaji Xasan Fiqi iyo Salaan iyo niman badan oo culus iyo ergada ka mid ahaa. Ergadii baa tirii la doonayay loo ajiibi waayayoo loo soo joogsan waayay. Salaan baa geeraha mariyey, uu leeyahay: "Waryaaye, de way isnaqaanaayoo maalinba hogusha meel bay martaaye, waa intaasoo dee daniba noo kin keentaaye, ka daay. Nafsi waa cirif jaano, waa cadceedda wareegto, carradaanu degayna cirku waa ka da'a, cagtuna waa socotaa, xasiis waa idin keeni, waa cad goosan naqaan, abtiyaal nacisayo gela noo cesha maanta." Geeraarkaa sumay geeli loo diid, laakiin go'aankiisi waa kacayoo sidii uu sheegayay iyay u dhacday. Dhowr sanaan rooba u haryeelin, dabeetana waxay isku soo shubeen deegaankii ay geela ka qaadeen.
Aad iyo aad. Dabeedna waxay isku soo shubeen deegaankii geela ay ka qaadeen. Marka ninkaas Sabarro waxaan leeyahay, geelaasi ma mid noo soo noqday oo xalaalaba oo aanu ka dibaaqnay, mise waa mid xaaraana? Iyo ninkaa arag weerare xaaraanta maanta oo dhan kusoo celcelinay. Taariikhu way socdeen, gabayadu way socdaan. Marka qof galbeed jooga waxba weydii mayno. Horaan u sheegnay, nin galbeed jooga niri gaariyo joogtaa garaad dhaanta. Marka inaad qofka halkan soo fula arag weerar kulba ku taagay qolamaa tahay adigu yaad qofka ku soconaya boqorka iyo arrimaha aad jeceshayna aad halkaa muurka u geshay. Anigu waadan waxan baalka noo jiifa. Marka nimankaa Sabaro halkaasaanu kaga jaahil saarnay arrimihii. Cid kale mayna weydiinaysaa su-aal oo boqorka ku saabsan?
Anaa ka jawaabaya taa iyadaa horta oo
Waa balukaadi jawaab lahaan.
Ninka si gaar ila hadlay kaadi.
War haddaaba may kuu qaatay, dhegeysa. Waa bal mood gal horta, waanu ku dhibiyey haddaa ku reer galbeed.
Balukaadi.
Waa bal casiiru mun gal horta, ama hoos baa ku dhiga.
May adiga lagu yidhi, adaa lagu yidhi.
Waa balukaadi dee, ey kaadi dee, mood gal casiiru. Annaga xaaraanta iyo xalaashba waxaa noo sheegaya odayaro beri hore dhintayoo abar jaraa iyo gabayro buraanbura, mise Ilaahay baa noo sheegay annaga iyo Nebi Maxamed? Goorma abar jala xaaraan iyo xaaraan nooga sheekeynaysa iyo xalaal? Kitaabkaanu ku haynaa annagu iyo xadiista.
Abti nimankan daarood
Casiiro, adi hoos baa ku dhigay suurta niyo, hoos baa ku dhigay. Annaga oday yaro habar jala annaga xalaal iyo xaaraan nooga sheekay.
Salaamu calaykum.
Igar Mustafa, bal caqli xumada habar jala noola imanaysa, miyay dhiman yihiin? Ma kiniinka dhacay bay cunaan mise boqor buurmada wada waashay? Oday adeerkay waa eg, kani waa kii hadalkii noo soo warin jiray, xadiiska nooga dhigi jiray, hurre walan walayo iyo inantii Dhulbaantay mayka wada qaatay inay yaho gumbaatay golal salaan carabi, salaan carabi dama Ilaahay baa waxay ku soo deji jiray ise Nebi Maxamed buu wakiilka ah. Kitaabkaasay ku qoran tahay wixii xaaraana iyo wixii xalaala. Nooga warrami karta xalaal iyo xaaraan.
Waa ku socday iyo daadaan soo dhigay.
Kaadi, muudgalka kan qaamuusa ku ag fadhiya